Can ibni Cumar waxaa laga wariyey can nabiy sal alla alay wasalam qaal: baynamaa waqti talaatatu nafarin, saddex qoloo, yamshuuna ay soconayaan, akhadahum lmadar, roob baa qabtay wey. Saddex qof oo reer Bani Israa'iil ayaa socoteeyey, ayagoo musaafir ahoo socodkii ku jiro ayaa roob ku yimid. Fa aawow, waxay u dumeen, ilaa qaarin, god oo fii jabalin, buur ku yaallo, god weyn oo buur salkeed yani ku yaallo ayay hoos galeen wey, roobkay ka gelayaan marka. Fanxasad, waxaa soo hoobatay, calaa fami qaarihim, godkooda afkiisii, sakratun min aljabal, dhagax weyn baa buurtii ka soo dhacday. Fandabaqad calayhi, markaasay dabooshay, afkiisa ka dabooshay. Khalaas, wax la qaadi karana maaha, waa gebi dhan oo soo dumay godkiiba marka afkiisa ay isku malaastay wey. Meel kaloo loo cararaya ma jiro, Ilaahay in loo cararo la magan gala ma ogihi, wax kaloo shidadaa faydi karana dee ma jiro. Fa qaala bacduhum libacdin, ayagiiba marka isla hadlo waxay yidhaahdeen: unduruu, war bal fiiriya, acmaalan, camalyaalo, camiltumuuha, aad samayseen, acmaashaasoo saalixatan, wanaagsan, lilaahi, Ilaahayna aad u samayseen, camal wanaagsan oo Ilaahay dartii aad u samayseen. Balaal bal eega wixii camaloo samayn jirteen, gadaal ugu noqdo, si aad u malaynaysaan inuu ugu ikhlaassanaa oo Ilahay dartii aad u samaysay. Nin walba halkan soo dhiga. Fadcullaha, Ilaahay ku barya, bihaa, acmaashaas. Atawasulu bilacmaali saalixa la yidhaha, acmaasha wanaagsan oo Ilaahay lagu baryo, loogu tawasul. Ilaahayo, soo addoonkaagi saas iyo saas sameeyey, adiga dartaasoo waxaas oomaana samayn, Ilaahu maanta dhibkan iga qaad baad markay dhibaato kugu imaado. Ya marka haddii aad marka hore aad adigu cibaadada ku run sheegto oo Ilaahay dartii wax u gudato, hadhow markaad Ilaahay ku barido camalkaaga ikhlaaska ahaa, mukhliska ahaa, Ilaahay wuu kuu aqbalay. Tacaraf ilallaahi fi raqaa yacrifka fi shid, waa xadiidka awo. Tacaraf ilallaahi fi raqaa, marka aad xoogaa nabad qabto, iska fiican tahay, barwaaqada aad ku jirta, Ilaahay aqoonso, shukrigiisa ku dadaal, daacada ku dadaal, Ilahay dartii u gudo. Yacrifka fi shidda, dhibaatada markay kugu imaato iyo Ilahay ku aqoonsanaya, markaasaa dhibaatada lagaa faydaya. Laakiin markuu dhibku kugu dhaco un keliya haddaad isgaranaysa, markii lagu nicmaysan tahayna aad shukriga xaggaa ku tuurto, waxba aada garanaynin, wax lagaa aqbalaya ma jiro. Lacalahu, waxaa laga yaabaa, yufariju cankum, inuu Ilaahay idinka faydee, bal acmaasha wan wanaagsan Ilahay ku barya. Qaala axaduhum, wuxuu yidhi ninkii u horreeyey ee bilaabay: Allaahuma, Allahayow, innahu sha'niya kaana lii waalidaani, laba waalid baa ii sugnaaday, shaykhaani oo odayaalahoo, kabiiraani, waaweyn, waayeel ah. Walii sibyatun, carruur yar yarana waan lahaa, siqaarun oo yar yara. Walii sibyatun, carruur baan lahaa, siqaarun oo yar yara. Kuntu waxaan ahaa arcaa calayhim, mid u raaco oo xoolahooda, xoolihii intuu soo daajiyo, waayo maalintii soo raacayaan soo carraabin jirayoo, yacni labadaa waalid iyo waaye ilmahaasaan u soo raaci jiray buu leey. Haye, ko fa idaa ruxtu, markaan soo noqdo, soo rawaxo, calayhim, dushooda, xalabtu, waan soo lisaayey oo caanihii baan soo lisaayey. Fa bada'tu, markaasaan bilaabaya, biwaalidaya, labadeydii waalid, asqiihimaa, xaalaan waraabinayo, ayagaan ka bilaabayey, qabla baniya, ilmahayga ka hor baan ayaga siinayey. Wa innii anigu istaakhartu, waan soo dibdhacay, daata yowmin, maalin, falam aati, ma aana imaanin, xataa amsaytu, ilaa gobolku ii soo dhacay wey. Masaha yani meeshaan ku xaliya bimacnaa quruubkii qoraxda ii soo dhacday oo aaskii baa iisoo meel fog bay qoraxda iigu soo dhacdo, dheer mataan buu ku yimid. Fa wajadtuhumaa, waan helay, naa'imayni, labadii waalida hurdowa. Yani markuu waalidku markuu waayeel noqdo, carruurtoo kaleu noqonaya, haddaan horay wax laga siinin horu ka seexan, markii wuu iska seexanaya. Aye, mar hadday yani gogosha ku urursadaan ay waayeel noqdaan, waa ilmaha oo kale un. Fa xalabtu, waan soo lisay, kamaa kuntu saan ahaa axlubu, mid soo lisa caanaha saan usoo lisi jirin baan usoo lisay. Fa qumtu, waan soo istaagay, cinda ru'uusihimaa, madaxoodaas, akrahu, anoo nacayo, an uuqidahumaa, inaan toosiyo. Wa akrahu, waxaan kaloo nacay, an asqiya, inaan waraabiyo, asabyata, carruurta, ayagina ma toosin karo hortood inaan carruurta caanaha siiyo, iyagoo baahan aan carruur caano siiyana nafti baa ii saamixla. Wasibyatu, walxaal asibyatu, carruurtina, yatalaaqawna, way dhawaaqayaan, cinda rijliya, labadeeda lugood hoosada, caawo dhan bay ooyayaan oo marka faraqeeda igu dhegan yihiinoo waxay leeyihiin: "Abow, caanana sii." Xataa dalaca alfajru, fajarkii baa korkay ku dhashay wey. Habeenkii oo dhan buu dul taagnay. Berigiisu aad buu u weynaa, aniga baarinimadiisu uu labadiisa waalid u haya aad bay u weynad wey. Qofka waxa celinaayo oo wax walba karsiinaya waa iimaanka un. Mar haddii qofka iimaankiisa xoog badan yahay, ma daalaysid moogta, caawo dhan buu iska taagan yahay. Fiir, labadii waalid berigood un buu raadinaya. Ay Ilaahay cabsidiisa umaanaysa. Fain kuntu haddaan ahay, fain kunta, Ilaahayow, haddaad tahay, taclamu, mid og, anii anigu facaltu, inaan sameeyey, ibtiqaa'a wejika, ibtiqaa'a mardaatika, ridahaaga dalabkiisa inaan arrintaa u yeelay, fafruj lanaa, Ilaahu naga faydo, furjatan, furjo, naraa minha, aan ka aragno, asamaa, asamada, meel un iftiinka asamada aan ka aragno, Ilaahu naga fayd. Fafaraja Allahu, Ilaahay baa ka fayday. Fara'uu asamaa bay arkeen. Wa qaala alaakharu, kii kale wuxuu yidhi: Allaahuma, Allahayo, innahaa qise kaanad lii, waxaa ii sugnaatay, bintu cammin, gabadh aan ilmaadeerna, axbabtuha, aan aadna u jeclaa, ka ashaddi maa yuxibu rijaalu, raggu intay jeclaadaan, annisaa'a, haweenka ay jeclaan kan ugu daran wa. Nin intuu naag jeclaado jeceelka ka ugu daran ayaan gabadhaa jeclaaday, aad baan u caashiqay, ilmaadeerna waan hayn bu. Fa dalabtu minhaa, waan dalbay inay sukay dhiibtaan ka dalbay. Faabad, way diiday, waxaad wax suuroobaya ma haysid.
Xataa aatiyaha, ilaa aad la imaato, bimi'ati diinaar. Lacagtuna markaa hadda aad bay u fara badan tahay. 100 diinaar ilaa aad keento, arrintaas lagama yaabay tiri inaad hesho. Fabaqaytu, shaqaan bilaabay markaas, shaqo si aan 100kii ku soo xasiliyo. Markaasaan suuqi galay oo inaan yani shaqo raadiyo ayaan galay buuri. Xataa jamactuhaa, 100kii diinaar baan gacanta kusoo dhigay, waan soo kulmiyey. Markaasaan farta ka saaray. Waataasi shardigaad igu xirtay, wax kaloo celinaya ma jira sooma? Iga qabo lacagti, waatan. Wuxuu intaa ugu ordaya u dhimanaya, shaydaankii baa dabada ka eriyey. Mar uun gabadhaa inay isu dhiibto unbuu rabaa. Waaye wuxuu intaasoo dhan u ordayay, daalkiisa iyo muddadaa dheer oo lacagta uu soo ururinayay, waxaasoo dhan waay waa hilmaantay. Falamaa qacadtu, markaan fadhiistay, bayna rijlihaa, labadeeda lugood dhexdeeda, qaala waxay tihi: yaa Cabdallah, addoonka Ilaahay oo ittaqi illah, war Ilaahay ka baq, walaa taftaxi lkhaatama, khaatamka ha furin bay tiri, ilaa bixaqi, xaqiisa mooyaane. Gabar iimaankeedu ay aad u wen yahay bay ahayd. Halkaa markay maraysa waxay tihi: war Ilaahay ka baq, khaatamkana ha furin ilaa xaqiisa mooyaane. Oo xaqiisu waa maxa? Waa nikaaxun baa lagu furi karaa, wax kale oo lagu jebin karaa khaatamku bikaaradii oola jeedaa. Marka ha furin bay leedahay. Meeshaan yacni waa meel yacni waa yahay waay khatmi Ilaahay baa ku yaalle oo loogu talagalay. Hal xaqa unbaa lagu jebin karaa, wax kaloo lagu jebin karaa ma jira, waa nikaaxun bas. Waaye niyahow, arrintaas ka ilaali. Faqumtu, waan kacay. Ayada hadalkeedii, qofka iimaan markuu iimaan leeyahay hadalkiisaa ku saamayna mogtahay. Gabadha hadalkeedii baa ninkiina wadnaha uga dhacay. Waaye markaasuu meesha ka istaagay. Meesha uu ka noqdana de waa meel khatara ayuu ka laabtay ninkaas. Fa in kunta, haddaad tahay Ilaahayow, taclamu mid og, annii anigu facaltu ibtiqaa'a wejika, adiga darta Ilaah haddaad u sameeyey arrintan oon dartaa uga kacay, hale gabadhaa dee lacagteedina waan siiyey, markaana dee wuuba dul fadhiyaayo, hadduu doono xoog hadduu isku daya xataa waaba waxba u suroobi lahaa waan u malaynaya. Iimaan unbaa celiyay ninka, cabsi Ilahay unbuu la noqday. Markii la yidhi war Ilaahay ka baq, unbuu jirkiisi aayahay waaye marxaban, cabsidii Ilaahay baa ku dhacday oo markaasuu ka istaagay meesha. Ilaahu adiga dartaa haddaan arrintaa u sameeyey, fafruj canna, Ilaahu naga fay, furjatan furjo. Fafaraja Allaahu, qayb kala haddana jabtay dhagixii, laakiin lagama bixi karo. Wa qaala taalisu, wuxuu yidhi tii saddexaad: Allaahuma Allahayow, innii anugu istaajartu ajiiran, nin shaqaalaha ayaan soo kiraystay, bifaraqin baan ku soo kiraystay, bifaraqi arusin, faraq oo yacni waa yahay beriis ah. Faraqa waxaa bahal yani Madiina, ahlu Madiina ay wax ku miisan jireen oo 16 rodol qaado ayaa faraq la dhihi jiray, oo wax lagu beegto wey. Marka faraqaas oo 16-ka rodol qaadaan kula soo heshiiyey inuu iigu shaqeeyo. Falamaa qalaa camalu, camalkiisa markuu dhammaystay, qaala wuxuu yidhi: acdinii xaqii, xaqayga isii. Fa caradtu calayhi, waan u bandhigay, waa kanaan idhi xaqaagi. Fa raqiba canhu, wuu nacay. War waxaan maanta dhan ku dhimanayay intan meehee, waxaan wax kala maysiinaysaa? War waxaan kugula heshiiyey waata. Waaba ka dhaqaaqay, waa ka xanaaqay, waa isaga tegey. Falam azal, kama zuulin, asracuhu, inaan u beerayo, xataa jamactu, in ilaa aan ka kulmi, minhu xaggiisa, baqaran, lo iyo warucaata ku ilaalinay, lo iyo shaqaalaheedii. Lo fara badan anoo ka gaday, intuu abuuray ayuu beertii gooyey, ayuu lo ku gaday iyo shaqaalihii raacayay. Fa ja'anii, wuu ii yimid oo mar labaad buu soo noqday muddo dabadeedo. Fa qaala wuxuu yidhi: ittaqi illaha, Ilaahay ka baq, warniyahu Ilaahay ka cabso, waxaygii isii waay, macnaha xaqaygii isii aan kugu laa. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: idhab, tag, ilaa tilka albaqari, lo'daas ma ujeeda meesha daaqaysa farada badan iyo wa rucaatiha, shaqaalaha raacayo, adaa iska lehay, faqud, qaado. Faqaala wuxuu yidhi: ittaqi illaha, Ilaahay ka baq, walaa tastahzi'u abi, ha igu jeesjeesine, waxa iga yaraysinayo ay lo'daas kaxayso, waxaas waa jeesjeese, waa isiniyahow, waaya xoogaaga yaraan kugu lahaa. Faqultu waxaan idhi: innii laa astahzi'u bika, war kuguma jeesjeesayo, faqud, qaado. Fa akhadahu, wuu qaatay, wuu kaxaystay oo wax uu ka tegeyna maleego, shayna ogama tegin. Xataa niyow khayr Allah ku sii, haddaa intaa ii shaqaynaysay, intaa adigu iska qaada muun dhihin, wixiisi uu iska kaxay. Fa in kunta, haddaa ta Ilaahay oo, taclamu mid og, annii anugu facaltu daalika, inaan sameeyey, ibtiqaa'a wejhika, fafruj can, Ilaahu fafruj, naga faydo, maa baqiya, inta dhagaxa ka soo hartay Ilaahuna dhaaf. Ay waa ciiddii u dambaysay wey. Fafaraja Allahu, Ilaahay baa ka fayday wey, dhagaxii meeshu yuu ku burburay. Wa fii riwaayatin fakharajuu, way baxeen, yamshuuna, ayagoo soconay. Rawaahu Sheekhaan baa wariyey, waayo Nisaa'i.